Khiyaari, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa dagaal ciidamada Kenya iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Wararka ka imanaya magaalada la yiraahdo Carabiya ee hoosatag magaalada Mandheera ee ismaamulka waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo dhexeeyey ciidamada Kenya ee halkaas fariisin ku lahaa iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkan kusoo qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Carabiya. Dagaalka ayaa waxaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee sida rasmiga ah aan loo xaqiijin karin khasaarahaas inta uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenyana waxa ay sheegeen in ay arkayeen saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab meydkooda, kuwaasoo ku dhintay weerarka dhacay. Sidoo kalena ay jiraan laba ka mid ah dhaawacyada oo Al-Shabaab halkaasi ay kaga tageen, inkastoo markii dambe mid ka mid ah ay u suurta gashay inay qaataan, sida dadka deegaanka ay warbaahinta gudaha dalka Kenya ay u sheegeen. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya waxa ay sheegeen in dhankooda ama ciidamada Kenya ee weerarka lagu qaaday uu hal askari ka dhaawacmay, islamarkaana dagaalka intiisa badan ay iska caabiyeen. Wararka ka imaanaya degmada Carabiya waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Kenya ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo daba socda dagaalka dhacay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in tiro dad ah Kenyaanku ay soo qabteen, islamarkaana xerada ciidankooda ee weerarka lagu qaaday ay la tageen, islamarkaana baaris halkaas ku samayn doonaan. Saraakiisha ammaanka Kenyana waxa ay sheegeen in baarista kadib ay ka hadli doonaan dagaalka dhacay iyo weliba khasaaraha guud ee dagaalkaas uu sababay. Tiro dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar sidan kale ugu qaadeen ismaamulka waqooyi bari dalka Kenya. Waxaa la xasuusiyey in halkaasi ajaanib ay ka soo afduubteen Al-Shabaab, kuwaas oo ay la soo aadeen gudaha dalkeena Soomaaliya, ha yeeshee qaybtood markay madax furasho ay ka qaateenna ay sii daayeen. Dowladda Kenya iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysay Kenya waxay amreen in la xoojiyo amniga waqooyi bari dalka Kenya si mar kale aysan Al-Shabaab halkaasi weerar uga soo qaadin. Dhowaan ayay ahayd markii xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya uu ka dhacay qarax khasaare geystay, kaasoo ciidamada Kenya ay kaga dhaawacmeen laba askari. Daawadaal, wixii wararka kusoo kordha halkan kala socda.